Jacayl murugaadii waa masiibo, waa masiibo laygu malagyay. Meelaan joogaba aaday muuqdo midabkaagay hormaraye. Markaad maqan tahay magaalada dhan mugdi weeyo, way madowde. Meeday mahay mey kama maarmi kare meed. Jacayl murugaadii waa masiibo, waa masiibo laygu malagye. Saalax, Saalax Qaasim, Saalax Qaasim Naaji, waayo waayo aydhiyadii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda YouTube, waan idin salaamay meel kastoo aad adduunyada dacaladeeda aad ka joogtiin. Waa Maama Soomaali. Caqligu iyo aqoonta iyo waayo aragnimada Ilaahay baa bixiya, jaamacadaana lagu dhigtaa. Maxay ahaytoy, bini aadmiguna inta uu nool yahay waa inuu wax barto. Waxaan idiin soo boobsiinayaa oon idiin soo dedejinayaa 12 tallaabo oo aad noloshaada, naftaada iyo noloshaada aad ku takaargaraynayso oo aad horumar ku gaarayso oo easy smooth nolosha kaaga dhigayso, insha Allahu, hadduu Ilaahay ka dhigo. Maadaama aan ayeeyo ahay, waxa weeyaan inaan jiilka soo socdo caqliga, maxay ahaytoy, inaan caqliga aad wax ka baratiin waxyaabaha aan idinla wadaago oo aad waxyaabaha maalintay kugu yimaadaan aad tiraad, "Ah, waxay Maama Soomaali ka hadlaysa weeyaan, ka joog barta, sidaa ha yeelin." Hadal yaanan idinku wadine, idhegaysta, hadal yaanan idinku wadine. Waxa weeyaan number one baan idin bilaabaya. 12-kaa buuq iyo qalin qaata oo qorta oo qalbigiina ku xafida. Caqligu waa siyaad. Waxa aad kasta ood adduunyada barato, haddaad is leedahay maanta reer ma lihid ama maantay toole maadan weynaan ama aad maanta yar tahay, maalin baad u baxsanaysaa haddaad wiil iyo gabarba tahay. Baro. Number one meel ku qoro. Number one, haddii aad u aragto wax tallaabo marka aad qaadayso amba aad qof la socoto amba aad taadan samayn wuxuu qalad inay yihiin, haddaad u aragto, ka joog. Si kasta oo pressure lagu saaro ama lagugu baryo ama lagugu qasbo, wuxuu haddii aad qalad inay yihiin adigu aad u aragto, naftaada adaa iskale. Qalad aad arkaysid because qof kalaa kugu push garaynaya ama qof kalaa raba inuu ku dhexgeliyo ama qof kale ka farxad gelinaysaa, qalad ka joog. Waxa adigaa naftaada iskale, dambigaad gashidna adaa mas'uulka ah, hadday adduunka tahay iyo hadday aakhirada tahay. Adduunka haddaad qof wax ku dhufato ama aad qof wax ka xado ama aad qof wax yeesho, adaa lagu xiraya, aakhirana adaa lagu cadaabaya. Qalad iyo sax Ilaahay maskax buu ku kala siiyey aad ku kala garato. Waxaa jira wax la yidhahda peer pressure oo qof uu group aad la socoto ama dadaad la saaxiibtay ama dadaad la jeceshay ama familigaaga qalad ay samaynayaan ay rabaan inay kugu qasbaan aad la gasho ama saaxiibada. No, ha la gelin. Waxa adiga qalad hadday kugu muuqdo ha la gelin. Nairobi ugu dhacdo intaasoo gabdhood oo dhalinyaro oo gabdhihii qaxoontiga kusoo dhacaya ayaa habeenkii bixi jiray oon guryo isla deganayn ayaa habeenkii bixi jiray oo aadi jiray. Anigu gabar habeen baxdo meel fiican uma aqaani haddayna shaqo u soconin oona nurse aynan isbitaal ka soo shaqaynayn ama shaqo kaleeto. Aniguna waxaan go'aansaday keligay in guriga la iiga tago oo aan gaajaysnaado, anoo gaajo caloosha loo hordayso aan qolkayga ku haroon jiifo. Marka dad badan oo kala taga, alxamdulilah, maanta nowdii maanta meeshaanaan kusoo gaaray. Marka wuxuu qalad waayo qalad bay ila socotay, qalad bay ila ahayd gabar habeen socoto, habeen baxayso, meelay u socota aan la garanayno, hadhowna iyadoo lacag iyo casho iyo balaayo wadata soo noqonayso. Of course, yaa wax iska siinahaya? They must do something inay wax la soo siiyo. Inay qof xoolihiisa wax ku bixinayaa ma jirto. Waagaan yaraabaan maqli jiray, xoola rag feerahana ka xisaabsan, faruuryahana ka tirsan. I'm not stupid. Nin xoolihiisa markuu bixinayo wax inuu ku bedesho rabaa. Earlier baa waalidka iisoo sheegay taas. Marka qalad wuxuu hadday kuula muuqdaan, please ka joog. Qalbigaaga Ilaahay baa ku siiya caqli iyo aqoon.
Wixii qalad kula socda, kula muuqda adiga naftaada, qofna ha ku raaligelin. Number two, dumarka ama dadka Soomaaliyeed way ka baqaan exactly waxa ay dareemayaan ama dhibka ay tirsanayaan inay u sheegaan, specially dadka ay qaraabada yihiin ama dadka ay isla nool yihiin ama ninka ay isqabaan. Way ka xishoodaan runta inay u sheegaan. Xataa raggu dumarkooda way ka baqaan inay runta u sheegaan. Dad badan oo waxaa jiro iyagiyo maxay ahaytoy soo taagan reerka ayaga dhalay ay gurigooda iyo reerkooda ku dhex jiraan. Ha ka baqin waalid iyo walaal midkay noqotaba. Reerkan anaa iskale, anaana dhaqanayo, bannaanka hooyo iga mara iyo aabe iyo walaal, reerkayga bannaanka ka mara inaad tiraahda. Haddaad wiiltii, haddaad gabar tahayba, xaq baad u leedahay. Haddii kaan dhaqaalo lagugu wareerinayo, dhaqaale inaad bixiso oo aadan awoodin, ood markaad wixii dhibsanayso oodan awoodin, ood ku dhibantood, murgaysood, isku buuqaysa, inaad tiraahda ma awoodo, aabbiyo hooye ma awoodo, walaal ma awoodo. Waa iyada. Ninkaagu hadduu dhaqan xun samaynayo oo aadan inaad gafuurka taagto kuma dawoobayo wixii ay ku dhibayaan, wax kastoy taaba ha ahaato, xataa hadduuna xumaan samaynaa, wuxuu samaynaya adigaa dhibsanayso, ninkaada kale ugu sheeg. Gabadhaad qabto hadday wax dhiba samaynayso, wax ku dhibaya ay samaynayso, inayna fahamsanayn baa laga yaaba. U sheeg exactly, baro waxa aad rabto inaad fahamto, waxa aad rabto ka hadal, wixii baahidaada raadso, naftaada runta u sheeg, dadka kalena baro inaad runta u sheegto oo aad exactly waxa aad rabto inaad ka hadashay. Hadalka ha soo meermeerin oo meelaha ha soo marmarin oo ha soo maldiinin. Exactly awood u yeelo oo qofka wixii aad rabto inaad ku dhahdo dheh, ha ka baqin. Naftaadana runta u sheeg, been ha ku kabargarayn. Number two, number three, don't be a people pleaser. That people pleaser, dadka pleaser, dadka inaad raali geliso ha u noolaan. Ha isku dayin qof walba adduunka saaran inaad raali geliso. Waad dhimanaysaa, waadna ku dhammaanaysaa, waanad ku waalanaysaa, cimrigaagana ma gaaraysid haddii aad noqoto people pleaser oo aad ku fekerto qof kastoo adduunka saaran ood aragtaba haye inaad tiraahdo, qof walba inaad raali geliso, qof walba inaad qanciso. Ilaahayga abuurtay baa ummadda qancin kari waaye, qofnaba ma qancin kartid. Ee naftaada culays ayna qaadi karin dusha ha ka saar. Waxaadan awoodin ha ballan qaadin. Ha isku dayin qofku xumaynaya ood ogtahay inaad raalliyo ama waa baariyad. Qofkaas haddaad maqasho, naftiisaa dhib qabta. Dadka kaleo dhan inuu raalligeliyuu rabaa. Dadka kaleo dhan markuu raalligelinaya, naftiisibuu culays saaraya, naftiisiibuu dhibaya, naftiisibuu ka qaadaya, dad kaluu siinaya, uu ku raalligelinaya isagoon raalli ka ahayna uun cabsi. Dadka people pleaser, dadka wax walba haya dhaha oo aan mayada aqoon. Soomaalida waxay tirahdaa qofkaas waa baari, waa cunuga lagu shaqaysto reerka oo jaariyadda reerka looga dhigo oo wax walba lagu xamaalo, wax walba waa baariyad. Waa cunuga wax walba dhinacii loo jeeda isagoo aan tashane, hadba dhinacii loo jeeda la rarto oo loo jeeda, baari baa la yidhahdaa. Baarinimadu ma aha noocaas, ma ahan baarinimadu. Kow, waa inaad naftaada baari u noqotaa, waa inaad naftaada raalli gelisaa. Naftaana Ilaahay kow number one mas-uuliyad kaa saar. Qabri marka lagu dhigan ayadaa lagu weydiinaya, ma garat? Marka don't be a people pleaser. Inay wax walba oo xumaana dulqaadku ugu wanaagsan yahay, laakiin qofku inaad noqoto neef hayina maxay ahaytoy oo sidii gabadhii maalintii dhaweyto aan arkay oo naagtayda waa raalli miidiyaha lagu salsalaaxayay naaseeda, inaad noqoto waa ku sharaf daro. In lagu rarto oo culays adan qaadi karin, keen, samee, bixi oo cid waliba tiraahda lagu, adiguna naftaada ku dhibtoonaysa, waanad ku baaba'aysaa. Doon dadka dad u noolaanin, dad inaad raalli geliso. Haddaad isku daydo adduunka dadka jooga inaad raalli geliso, adigaa dhexda ka baxaysa. Ilaahayna qof walba inaad raalli geliso mas-uuliyad kaama saaran. Tii Ilaahay adiga ku saaraad gafaysaa. Qof walba inaad raalli geliso haddaad damcdo, naftaadaad gabaysaa. Haddaad naftaada gabtana way kuu dhammaatay. First taada take care garee, wixii aad qaban kartana qabo, laakiin ha isku dayin. Ilaahaygii qalqay oo awoodda badnaabaa bini aadmiga oo dhan raalli gelin waayo. Number four, tan waa important, waa shay muhiima. Waxaa jiro wax qalado oodan exactly ogeyn, qofku xasdaya amba qofku xumaynaya amba qof xabiib aad u haysato, ehelkaaga, faamiligaaga, qaraabadaada, xididkaaga oo aad la shaqaysaan, oo waxaa jira ama qofka aad isqabtiin, qofku raba ha ahaado, oo waxaa jiro Ku xumaynaya. Qalbigaaga wuxuu kuu sheegayaa qofkan inaanu daacad ku ahayn. Qalbigaaga wuxuu kuu sheegayaa qofkan inuu ku qiyaamaynayo. Qof qalbigaaga wuxuu kuu sheegayaa qofkan inuu kaa maseersan yahay. Qalbigaagu wuxuu kuu sheegayaa qofkan inaanu daacad ku ahayn, inuu xasid ku yahay, cadow inuu ku yahay. Marka qalbigaagu taa kugu soo celceliyo, listen, dhegayso waxa qalbigaagu kuu sheegayo. Run buu kuu sheegaya. Ilaahay baa ku siiyey maskaxdaada qayb ka mida oo dareenta ayaa u qaabilsan, oo detective ah, oo ah, maxay ahaytoy, dharcad uma aan la arkayn oo u qaabilsan inay kaaga digto waxyaabaha khatarta kuga ama waxa aadan adigu arkaynin laakiin kugu ah, ku xumaynaya. Dhegayso qalbigaagu markuu qofka ku tusiyo. Be careful, listen to your instinct. Waxa uu ku sheegayo qalbigaagu oo aad dareemayso oo kugu soo noqnoqda, waxbaa ka jira. Pay attention. Number 6, maxay ahaytoy? Ha ka baqin inaad no tiraado. 10 jeer aan ereygaa idinku soo celceli. 10 jeer ayaan ereygaa idinku soo celceli. Ha ka baqin inaad no tiraado. No, no, ma awoodo. No, ma samayn karo. No, ma yeeli karo. No, ma yeelayo. No, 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 ma aadayo. No, ma bixinayo. No, kuma raaci karo. No, arooskaas ma tegi karo. No, meeshaas iima imaan kartid. No, baro no inaad baratid. Naftan adaa iska leh. Xuduud, no waa xuduud. Inaad naftaada xuduud u samayso ood naftaada no, naftaaday xuduud u tahay. Naftan adaa iska leh. Qofka naftaada wixii ada adigu raalli ka tahay na soo geli albaabkeeda. Wixii aadan raalli ka ahayna ha yeelin, qofna ha ku raalligelin. No, no maalintaad barato ayaa waqtigaagu barakoobaya oo xoolahaagu barakoobaya oo ood nabadgelyo helaysaa. No waa inaad barataa. No, ma yeelayo. No, ma tegayo. No, kuma raaci karo. No, kuma siin karo. No, maxay ahaytoy, kaama yeelayo. No, waan diiday. No, no, inaad naftaada no barto oo aad ilmahaaga no barto ood reerkaaga no barto, ood ninkaaga no barto, ood naagtaada no barto, ood barto, maxay ahaytoy, no waalidka inaad mar no, waalidka adiga ku dhalay no inaad ku tiraahdo. Waalidkaagu Ilaahay maaha, waa bini aadmi, waana qaldami karaan, waana qaldanaan karaan. Waalidkaaga inaad no ku tiraahdo, walaalahaaga inaad no ku tiraahdo, inaad qofkaad isqabteen spousekaaga no ku tiraahdo, inaad saaxiibadaa no ku tiraahdo, inaad dariskaaga no ku tiraahdo. No is a no when is no, no maya dheh. Marka ay maya inaad tiraahdo ay tahay, ha ka baqin inaad maya tiraahdo. Number 7, maxay ay tahay? Never give up, never give up. Marka aad wax bilowdo, never give up your dreams. Waxa riyooyinkaaga ha give up garayn, ha give up garaynin, ha baqin. Haddaad wax go'aansato inaad ku dhaqaaqdo ood wax weyn aad rabta inaad gaarto, buur baa la rabaa inaad dhaqaajiso ood iska horwareejiso. Buurtaa haddaadan dhaqaaji karin, waa inaad dhinaca kale ka soo martaa oo waqti dheer kugu soo qaadataa. Hees baa ahayd gabar yaroo la yidhaahdo filan Hannah Montana la dhihi jiro, carruurtooda fiirsan jirta, dhigan jirta. Miley Cyrus baa la yidhahdaa. Waxay dhihi jirtay, "Always, always gonna be another mountain, always wanna me to move." Mar walba, mar walba waxaa jiray tiraahdaa ana buur kalaa jirto oo inaan meesha iska hor wareejiyo, inaan wareejiyo aan u baahanahay, aan move gareeyo, meesha ka qaado. Ma garat? Always adduunka mar walba noloshu waa challenge, noloshu waa challenge. Mar walba wax culays baa kaa hor imaanaya. Ha baqin. Qofku haddii aad baqdo, meel ma gaaraysid. In order your dreams, big dreams, shaqo aad u adag baa loo maraa, cabsi aad u badan baa loo maraa, dhib aad u badan baa loo maraa. Saa inaad u dhididdo maalin kasta, ood u dhididdo, ood years dhididdo, ood dhididdo, ood maskaxdaada ka shaqaysiiso oo aad jirkaaga ka shaqaysiiso ayaa riyadaada lagu gaaraa. Ha ka baqin inta aad qofku inta aad yar tahay, ha ka baqin. Never give up.
Dreamkaaga iyo riyadaada, waxa aad halka aad rabtood ku riyoonaysood rabta inaad gaarto, waxaad ku gaari kartaa go'aan adag, calool adeyg iyo marka u horeysaba qorshaha inaad tiraahdo, "There is no go back." Meel aan u noqonayaa ma jirto. No give up, no give up, no going back. Meel aan u noqonayaa ma jirto. Waa inaan dreamkayga iyo riyadayda aan gaaraa. Maxaad ka baqaysaa? Hal mar, hal mar baa Ilaahay ku qoray inaad dhimato. Halkaas marun baanaad dhimanaysaa. Adduunyada dhib kastood martana waxbaad ka baranaysaa, cashar baad ka baranaysaa, dheef baana ka dambaynaysa. Number 8, marka chance-ku soo maro, for example, say yes. Ha ka baqin inaad yes tiraahdo ood haye tiraahdo inaad iskuul dhigato, haye inaad tiraahdo inaad shaqo aado, haye inaad tiraahdo inaad ganacsi cusub bilowdo, haye inaad tiraahdo inaad, maxay ahayd toy, guur qof wanaagsan haddii aad aragto inaad guursato, haye inaad tiraahdo inaad, maxay ahayd toy, aad naftaada challenge garaysood wax cusub, hawl shaqo cusub bilowdo ood wax cusub isku daydo, haye inaad tiraa yes inaad tiraahdo inaad, maxay ahayd toy, aad mar walba aad wax cusub inaad gaari barato, haye inaad tiraahdo inaad luqad cusub barato, haye inaad tiraahdo inaad diinta barato, haye inaad tiraahdo inaad guursato ood reer yeelato. Ha ka baqin, ha ka baqin inaad yes inaad tiraahdo. Also ha ka baqin marka aad qaldanto inaad tiraahdo, "Yes, waa qaldam. Yes, qalad baan sameeyey, ha layga raali noqdo." Ha ka baqin, ha ka baqin inaad qaladkaaga qirato oo yes tiraahdo. Ha ka baqin. Bini aadmi baa tahay, 120 jeer baad qaldamaysaa. Waa inaad yes, qaladkaas anaa sameeyey, ha layga raali noqdo. Runta inaad yes tiraahdo ha ka baqin. Qaladkaaga inaad qirato oo tiraahdo, "Waa qaldamay. Yes, waan qaldamay," ha ka baqin. Inaad tiraahdo, "Yes, maxay ahatay, waan bilaabi karaa waxan, waan gaari karaa halkan, waan yeeli karaa halkan, waan qabsan karaa waxan, waan samaysan karaa waxan." And yes, waan samri karaa meeshaan raba ilaa aan gaarana dantayda, waan u samri karaa. Yes, wax kastay ugu qaadanayso waan samayn karaa. Number, maxay ahayd toy, number 9, be kind to yourself. Naftaada u naxariiso, naftaada u wanaagsano, naftaada u naxariiso, naftaada ha eedayn. Naftaada haddaadan adigu u naxariisan, adigu naftaada haddaadan u naxariisan, adigu naftaada haddaadan wax wanaagsan siin, haddaadan naftaada meel wanaagsan siixin, haddaadan naftaada u turin, haddaadan naftaada meelaha dhibka iyo problemka uga turin, haddaadan naftaada adigu dhibka ka ilaalin, yaa kaloo ka ilaalinaya? Hal naf baa lagu siiyey. 10 iyo 5 iyo 16 nafood ma haysatid. Hal chance oo nafaa lagu siiyey. Please, naftaada u naxariiso. Adaa iska adiga iskalo. Haddaadan u naxariisan, qof kale u naxariisanayaa ma jirto. Number 10, let it go. Waxaadan kantarooli karin sii daa. Wixii tegey shalay, wixii aniga igu soo dhacay ma kantarooli karo, waxba kama qaban karo. Shalay ahayd. Haddaan caawiyo barri iska daba jeedo, meel ima gaarsiinayso. Marmar waan ka sheekeeyaa noloshayda pastiga. Waxaanan uga sheekeeyaa inaan idinla wadaago haddaad maanta xaaladiyo kale ku jirtaan inaad ka bixi kartaan. Laakiin let it go. Wixii shalay tegay ma kantarooli kartid, shalay dhaceen ma soo celin kartid. Iska sii daa, bannaanka ka mar. Okay, xaaladda hadda taagan waxaa jiro waxyaabo badan oo aadan adigu kantarooli karin oodan waxba ka qaban karin. Haddii aad la nooshahay xanuun oo xanuun Ilaahay kuu keenay, wixii tabartaada ah ka samee. Haddii aad ku dhalatay inaad qof hal ila tahay ama gacan la tahay ama curyaana tahay, maxay ahaytoy, ama ilmo xanuunsan haysta, ama maxay ahaytoy, waa wax Alle minallaahi kaaga yimid xaggiisa, waxba kama bedeli kartid. Let it go. Waxaan leeyahay anigu xabeeb waana kululaho. Markaan xanaaqo waan qayliya. Million times baan dabca inaan iska bedelo, waxba kama bedeli karo. Markaan xanaaqo aad waan kululahay, aad baan u qaaliyaa, xanaaqayga ma kantarooli karo. Ilaahay baan in badan barya xataa inuu iga caawiyo aan xanaaqayga kantaroolo, laakiin only intaas ma fiiriyo.
Waxaan fiiriyaa million other things ku fiicanahay. Markii waxaadan kantarooli karin, weatherka wuxuu noqonayo ma kantarooli karta, hawada waxay noqonayso ma kantarooli kartid, barri wixii imanaya. Midda kaleeta, adduunka Ilaahay baa iskale. Adduunku wixii horaan dhacay oo tagayna ma kantarooli kartid, waxa soo socdana ma kantarooli kartid. Maxaad uga warwari? Maanta waqtiga aad haysatoo lagu siiyey inaad gaaraysaba ma ogid. Enjoy the moment you have. Let it go what you cannot control. Waxaadan kantarooli karin sii daa, ha ka warwarin, waqti ha isaga dhumin, maskaxdaada ha ku daalinin wax aadan waxba ka qaban karin. Odaka wixii tagay ma kantarooli kartid, waxa soo socdana gacanta Alleh ku jiraan. Ha warwarin waxaadan ogeynba inaad gaaraysid, ma ahan inaad ka warwartid. Shantaada waqti inta tukatid, habeenkii ducaysatid, digidha seexo. Wixii haddaba minutka aad haysato 100% geli. Waqtiga aad haysato, maanta saacadda aad joogto, inaad waxaad qaban karta qabato. Number 11, stay away drama. Buuq iyo muran iyo waa la yiri iyo waad samaysa iyo waa kan, bannaanka ka mar. Dadka qaar ayaa iyagu xanuunsan oo shakisan oo cuqdad qaba oo dhib soo gaaray oo dhibaataysan oo dhibaato iyo waxyaaba soo maray aan iska daweynin ee ayagu jira. Si walba haddaad isugu daydana ma qancin kartid oo ma daweyn kartid. Waa dadka yidhaahda waa lay yiri, layma yeelin, waa lay xastay, waa lay necbiyay, qof walba waa necbyahay, qof walba waa ay xastay. Waa qof dhaawaco iska iyagu iska qofkii ag maraba iyo qofkii caawiya iyo kaan caawin iyo midkii kaleba un ka eed sheeganaya iyo caawiya barriba qofkii maalin qofkuu la kulmo maalinba ka eed drama. Dadka qaar baa ka sameeya media, sidaad ka aragteen, u samaysan. Waa la yiri, maxay tiri, wuxuu yiri, maxay ahaytoy, caawiya barri ishayhaysi iyo iska qabsi iyo isjiidjiidasho iyo gabar iyo islaan ninka dhashay iyo gabar la dhalatay iyo adiga reerkiinii iyo wax iskala jiidaya. Waxaasoo idili maskaxday kaa waalaya. Stay away drama. Waa waxyaabaha aad u baahan tahay. No inaad tiraahdo, no to drama, no, maya, maya. Qofku markuu drama kuu bilaabo iyo balaayo iyo negative markuu kuu bilaabo, stay away drama iyo negative people. Dadka hadalka iyo buuqa iyo iska qabsiga iyo eed sheegashada ka samaysan, dadka negativeka ah oo dayrada iyo xumaanta iyo balaayada iyo dadka kale inay xantaan 24/7, waqtiga inay kaaga dhumiyaan rabaan. Aaqarana kuma roona, adduunkana kuma roona. Iyay adoo faraxsan bay kusoo wacayaan, markaasay balaayo kuu sheegayaan, maalintaadiiba kaa qasay. Waay, Ilaahay baa qurux ku siiyey, Ilaahay baa maalin qurux badan ku siiyey. Enjoy life. Don iska xir dramada iyo maxay tahay dadka negativeka ahoo xumaan sheega iyo warsheega iyo balasheega iyo dayrada iyo hooga iyo ba'a. Waxba kuguma haddaad maanta dhegaysato, maxay kugu soo kordhinaysaa? Isnatin qalbiga iyo moraalkay kaa dilaysaa, meeshaad u socotay kaa jeedinaysaa. Waxyaabahaasoo dhan fikirkaaga iyo maskaxdaadii meeshaad wanaagsanaydaad u socotay kaa jeedinayaan. Iska dhaaf, iska dhaaf, waqti ha isaga dhuminin. Stay away, bannaanka ka joog. Number 12, aad baan u jeclahay tan. Qofka bini aadmigaa marka aada weynaato oo Ilaahay aqli iyo maskaxoo ku siiyo, laba choice baad haysataa. Adduunyada inaad u aragto meel aada qurux badan oo wanaagsan oo aad ku raaxaysato, ood u aragto Ilaahay chance inuu ku siiyo, cimri ku siiyo. Every minute ood haysato cimrigaas, naftaada inaad jeclaato, Ilaahay inaad jeclaato, awlaadaada iyo ninkaaga ama gabaxaaskaaga inaad jeclaato, hawada iyo nolosha, neeftan iyo hawadan iyo wax kasta inaad jeclaato oo aad qiimiso, dhirta, cirka, geedaha, irsaaqada Ilaahay ku siiyey, faamiligaaga, maxay ahaytoy, waalidkaaga, ehelkaaga, dalkaaga, dadkaaga, every single thing. Wax kasta haddaad u fiiriso, wax badan oo qalbigaaga farxad gelinaya ayaa jirta. You have a choice to choose inaad murug adduunka ku noolaato, ood adduunka meel xun oo cadaaba oo kadeeda aad u aragto, oodan wax waliba waxun kuula muuqdaan, iyo wax walba inaad jeclaato oo ay kuula muuqato jacayl iyo naxariis every moment oo lifekaaga aad haysato.
Nolosha aad haysato, qiimaha nolosha inaad fahamto oo aad jacayl ku jeclaato oo wax walba dhinaca wanaagsan aad ka fiiriso, wax waliba dhinaca wanaagsan. Intaad arrin kasta nolosha waxay leedahay laba dhinac and choice baad leedahay: dhinaca aad rabto inaad fiirsato, dhinaca xun iyo dhinaca wanaagsan aday ku jirtaa. Aan aniga markasta I love every moment aan haysto inaan jeclaado every single thing. Sometimes bannaanka mar badan baanu baxaa, ay dharkan fiiriyaa inta quruxda daruuraha, dhirta, geedaha, shimbiraha, dhulkan fiiriyaa, beautiful cagaar, Ilaahay siduu u qurxiyey. Qalbigayga farxad weyn baa gashay, indhahaygana waxay u tahay raaxo. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan uga xamdi naqaa. Negative energy adduunkana looma diro. Jacaylku wuu ka awood badan yahay. Jacaylku sida biyaha dabka biyuhu uga awood badan yihiin, sida biyuhu uga awood badan yihiin dabka ay u damiyaan, ayuu jacaylku uga awood badan yahay nacaybka iyo negativeka iyo xumaanta uu uga awood badan yahay. Ilmaha dhashay iyo naftaada jacayl haddaad mar walba aad qof jacayl iyo naxariis iyo wanaag ku nool haddaad tahay, happy life baad ku noolaanaysaa. Wax walba adduunyada qurux badan oo Ilaahay sameeyey haddii aad jeclaato, maasha Allah tabaarak. Adduunkan wax walba sabab bay u dhacayaan, wax walbana sabab baa loo samaynaya. Isku day the moment inaad enjoy garaysid. Ano waxaan ahay mataan, mataantayda 40 minute bay nooleed, aniguna 50 sano ka badan baa noolahay maanta ayeeyaana. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Every second iyo every minute of my life I'm enjoying, waan ku raaxaysanaya. Waxa weeyaan I choose to be happy. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Subax markaan soo toosana waan faraxsanahay, habeenkii markaan seexanayana waan faraxsanahay. Adduunka gacanta Ilaahay buu ku jiraa. Adduunka waxaa imanaya ma controli karo, wixii horaan dhacayna ma controli karo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Momentiga aan haysto iyo quruxdan iyo noloshan, alxamdu lilaah, Ilaahay maadaa u sugnaato. Maanta ma bilaabin, markaan yaraa xataa qof waxaan ahaa markasta iska faraxsan oo qurux oo qosol markasta happy ah. Ilaahay subxaana wa tacaala maxay ahaytoy, waxa weeyaan adduunka adintaada murug iyo bilaayo iyo dhibaan ku haysan iyo ku noolaan lahayd adduun difficultka, cadaab adduun iyo cuqdad iyo waxaan waxba ka jirin iyo balaayo iyo balaayo iskaa tusin lahayd. Is a beautiful thing, positive, qurux, sharaf, ilmahaaga iyo odaygaaga iyo familigaaga, qof kasta adoo faraxsan inaad la hadashid, oo qofka xitaa asxaabtaada kusoo waca adoo faraxsan. Gaaladana Kanadan la deganahay ayaan aad waan yaabay berigaan dalkaan imid. Qof kasta kaasoo horbaxa wuu kuu qoslaya, wuu kuu qoslaya, wuu kuu qoslaya. War dadku ma i garanayaan ayaan isweydiin jiray. War dadkani ma i yaqaanaan i qoslayaan? Markii dambe ayaan ogaaday inayba tahay dabeecadda Kanada, dadku in qof kasta inuu qofka kalaba ismaaya la gareeyo. Ana so profound, aad ayay iiga farxisa. Marka anu markasta waan iska qosli jiray. Midda kale, qofka farxadda iyo qosolka, it make my life easy. Xitaa markaan shaqo raadsado, weligay shaqo intaan raadsaday way yartaa intaan waayay. Shaqo kasta waa la qaataa, interview qofka iga qaada, because dadku businesskooda iyo environmentigooda iyo meesha aad ka shaqaynayso waxay u rabaan qof faraxsan inay kusoo kordhiyaan teamkooda, oo qoslaya oo kuftamaya oo qosol badan inay kusoo kordhiyaan bay rabaan. Ma rabaan qof markasta xanaaqsan oo xanaaq iyo wajikadood iyo dabeecad xumo kusoo kordhinaya shaqadooda. Qosolku marka waa weapon. Xitaa markaad xafiistaan ka dhammaysanaysaad qoslaysid, dadku waad soo jiidanaysaa. Qosolka wadamadan waxaa la yidhahdaa million dollar gift. Ma garatay? 1 milyan hadiyad, 1 milyanaa la yidhahdaa qosolka. Enjoy life. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I hope inaad wax ka barateen inta aan idinkala hadlay. Way idin anfici doontaa inta aan wax idinkala hadlay. Maalin marbay idin hor imanaysaa. Waa tool. Marka guryaha la dhisayo ama gawaarida la dhisayo, tool wax la yiraahdo, tool waa boolasha waxbaa kuwa lagu furfuro, screwdriverada iyo waxa lagu xirxiro iyo tool baa loo isticmaalaa. Caqligu iyo maskaxda iyo waxaan idinkala hadlayaa waa wixii nolosha aad ku dhisan lahayd oo aad mar walba aad xasuusan lahayd inaad naftaada ku dhisato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.